Dadka xoolaha ummadda qaata waxaa arkaysaa xanuunaa ku dhaca, ubadkooda xanuuna ku, ooriyahooda xanuuna ku dhaca. Indiyay kusii ordayaan, Turki bay kusii ordayaan, Etoobiyay kusii ordayaan. Beerkaa laga qabanaya, wadnaha laga qabanayaa, keliyaha laga qabanaya. Maxaad keliyahaaga siisan kartaa? Bal ka waran kariyo hadday ku fadhiistaan xaaraana cunto darteed. Qofkii dadka ugu cadday waxaad arkaysaa dhuxul oo ekaaday. Caafimaadkiina ha siisanina xaaraan cunaa cunteen. Caruurtiina u tudha, ubadkiina u tudha, oryihiina u kura. Gaadhigii 5,000 joogay macradka dowladda 10,000 baa laga iibinaya. Waxaa dhacaya waxyaalaha laga sameeyo wax la saarto. Maxaa ka mid a waxyaalaha stationaryga xafiisyada lagaga shaqeeyo? Wixii lagu shaqaynayey lacag dheeraada la saartaa. Meelaha qaarkood waxaa la sheegay in laba rasiidh oo kala duwan la qoro, rasiidh caadi wax laga iibiyo, rasiidhkii la doonayay in faylka la geliyo oo almost hadduu doono double ama doubleba ka badanba. Shiidaalka iyo raashinka ciidamada loo iibiyo lacag dheeraada la saarto. Dadka xilalka loo magacaabay xukuumaddan cusub ee Somaliland oo madaxweyne u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, in dowladda loo shaqeeya waxun maaha, laakiin haddii aanad adigu awoodin inaad iska ilaaliso xaaraantaha, haba tegina, iskaga joog. Naftaada khatara gelinin, aakhirada ha khatara gelinin, Somalilandna lugta ha qabanin. Waxaa la yidhaha musuq maasuqna wuxuu ka bilaabmaa inaad dantaada gaarka uga faa'iidaysatid xafiiskii lagu dhiibay iyo mas-uuliyaddii lagu dhiibay. Sidaynu u dhaqmayno ee aan qofna waxba reebaynin oo qofba meeshuu ka soo gaadhay uu ka qaadanayo, haddii Maraykanku uu samayn lahaa oo dadka Maraykanku ay samayn lahayn, Maraykanku wuxuu noqon lahaa waddamada loo dawaro. Waxaan jeclay maanta inaan waxoogaa maaragtay gubaabina ama wargelina aan siiyo dadka xilalka loo magacaabay xukuumaddan cusub ee Somaliland oo madaxweyne u yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, iyo dadka iyaguna naawilaya in iyaguna kusoo baxaan oo la magacaabo xilalka kale iyaguna soo socda. Ayaan doonayaa bal halkan inaan waxoogaa aan siiyo talo ku saabsan shaqadan ay bilaabayaan, ay gelayaan ee ay maaragtay doonteen iyo waxa maaragtay la gudboon inay sameeyaan, taasoo ah mid ay hadday raacaan adduunyadooda, aakhiradooda iyo Somaliland wanaaggeedaba uu ku jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Laaca aragtaye, laagta ma og tahay?" Geelaa waxaa la yidhahdaa markuu laandheer oo halkaas tiigsanayo, waxaa dhacda mararka qaarkood inaanu eegin meesha lugta dhigayo, dabeetana uu god ku dhaco oo uu ku jabo. Marka shaqooyinka dowladda innaga laacaasoo kale inoo yihiin, waa wax dadku aada ay u raadiyaan. Waxyaalaha keenayana waxaa ka mid a waa meelaha ugu fudud ee dadku ay ka taajiri karaan. Oo waxaad arkaysaa qof la magacaabay oo xil qabtay, wasiir noqday, wasiir ku-xigeen noqday, agaasime noqday guud, guddoomiye hay'ada noqday, madaxa bannaan, oo muddo yar kadib noqonaya qof lacag le oo Turkiga ku yeelanaya hanti, oo Nairobi wax ku yeelanayo, oo Jabuuti wax ku. Marka taasaa ah waxay dadka ugu badani uga ordayaan. Waxaa kaloo ina jirta runtii shaqala-aan waddan ka jirta ayaa iyaduna badan, oo maaragtay xagga markaad eegtid suuqa privateka ah, private sectorka ah, shaqooyin badan ma bixiyo oo uu iska kooban yahay. Marka dad badan baa xagga dowladda usoo shaqa doonta. Ta saddexaadna waxay noqon karaa sababtaasi waxay iska leedahay waxoogaa yar maamuus, prestige, weliba wadamadan aanu sharcigu ka shaqeynay, Afrikaanka iyo Carabta iyo qofku uu muhiimka yahay, maaragtay aanay ahayn xukunku, aanu ahayn dowladdu, aanay ahayn maaragtay mid sharci, sharcigu xoog badan yahay, lakin qofka xoog badan yahay. Markaasoo kale iyana dowladda waa la doonaa. Marka sababahaasoo dhan bay dadku u raadiyaan. Waayahay, haddaba maxay tahay shaqada dowladdu? Public service muxuu yahay? In dadku dowladda u shaqeeyo maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inaad tidhaahid, "Anigu anaa idin shaqaynaya, dantii guud aynu wada lahayn anaa qabanaya, laakiin idinkuna mushahar siiya, idinkuna danihiina ku foofa, aniga ii daaya." Haddaan tusaale yar idin siiya, markaa waxaa dhici jirtay beryihii hore, iminka waxaan malaya malaa way iska yar tahay, dadku markay xoolaha magaalada ku haystaan, riyaha iyo ay haystaan ayaa riyaha u badnaa. Waxaa dhici jirtay in loo geyn jiray dumar xoolaha raaco oo subxii loo geeyo oo dabeetana ay daaq geyso, xoogaa lacaga la siiyo. Gabadhaas waxaa laga filaya hadday inay xoolaha daaq fiican siiso, inay dadkii ugu soo celiso, dabeetana habeennimadii ay soo celiso mar gabalku dhaco. Ka waran haddii qofkaa adhiga loo dirtay ay xoolihii sii maasho oo roori markay usoo noqdaan waxay caddays ay ka helaan bay waayaan, ama mararka qaarkood intay mid iska qalato ay tidhaahdo neefkaa bahal baa cunay ama wiiga lumay? Waa mas-uuliyad darro. Wixii lacagta lagu siiyey Ayay khiyaamaysaa inaanay xoolaha si fiican u daaq geyn ayaa nuqsaan ugu filayd iyo inaanay shaqadeedii qabsan. Hadday ugu darto khiyaamana ka daran. Waa saas oo kale qofka shaqada dowladda tegaya ee mas-uuliyadda qaadaya ee xoolaha ummadda qaadanaya wuxuu ka dhigan yahay islaanta xoolaha raacday ee xoolihii soo lisatay ama xoolihii neef inta ka qaadatay tiri hadhow bahal baa cunay ama wuu lumay. Marka waad dareemi karaysaa maaragtay khiyaamada qofkaasi. Waxaa markaa iyana muhiima in la fahmo, marka aad adigu shaksiga caadigaa tahay, weligaaba waxaa lagaa soo dhaadhicin jiray inaad shaqaysato, inaad xoolo yeelato, inaad dadka wax tarto. Waa wax fiican. Intaas aan soo sheegayba dembi bay noqonaysaa qofku hadduu ku kaco marka uu dowladda u shaqaynayo. Inaad wax dhaqato ood xoolo yeelato, inaad qaraabo kiishood qaraabadaadii wax siiso oo asxaabtaadii wax siiso, dembi bay noqonaysaa. Hadda markii aad shaqada caadiga ahayd dantaada wadatay aad samayso, wax fiican bay ahayd oo lagu dhiiri gelinayay oo aad ajar ka helaysay. Halka dhimka dembi bay noqonaysaa, waayo adigu meeshan ma lihid, ummaddii baa mas-uuliyad kaa dhigatay. Wixii mas-uuliyadda haddaad adigu markaa xoole ka dhaqatid ama aad dad kale aad xoole ka siisid ama aad ugu qaraaba keliya nepotism aad samaysid, waa dembi. Taasaa adag markaa in la fahmo, taasaa adag in la fahmo oo dad badan dhib ku noqota. Wixii caadiga ahaa markay ahaayeen qof iska caadiyahoo madax bannaan ayay doonayaan wixii dowladdan inay ka dhex sameeyaan. Taasi hadda mushkilad bay abuurtaa. Waayahay, waxaa muhiima iyadana inaynu fahno danta guud ilaalinteeda ayaa muhiima marka dowladda u shaqaynaysa. Haddaba dantii guud iyo dantaadii gaarkaas hadday iska hor timid, maxaa dhacaya? Mar walba waxaa la doonayaa danta guud in ay ka kor marto, ka awood badato danta gaarka ah. Waxaa la yidhaha musuq maasuqna wuxuu ka bilaabmaa inaad dantaada gaarka uga faa'iidaysatid xafiiskii lagu dhiibay iyo mas-uuliyaddii lagu dhiibay. Maxaa lagu qeexaa? Waa using public office for private gain. Dan gaara ayaad uga faa'iidaysatay. Waxyaalaha la sameeyo Somaliland ee lagaga faaidaysto maxaa ka mid a? Waxyaalo badan baa ka mid a. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad samaysay adigu naftaada xakamaysid, self restraint. Maaha in lagu yidhahdo kan samee, kana ha samayn, lakiin adigu naftaada inaad xakamaysid oo aad iska daysid. Waana wixii Rasuulka calayhi salatu salaam uu lahaa: maaha keliya ad xaaraanta ka tagtid, haddaad macaa ka shakidid waxan, waxaa la doonaya inaad faraha ka qaadid. Rasuulka calayhi salatu salaam xadiis uu warinaya Cabdullaahi bin Nucmaan bin Bashiir radia Allahu canhu oo aa wada garanaysaan wuxuu yidhi: Ina xalaala bayinun wa ina xaraamun bayin. Xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Dhexdooda laakiin waxaa ku jira wax badan oo aan xaaraannimadeeda iyo xalaasheeda la kala garanayn. Waa waxay Ingiliishta yidhahdaan grey area. Black and white maaha xalaasha iyo xaaraanta iyo black and white. Grey area weeye meeshan lagu leeyahay mushtabihaat. Waxaa la kala garanaya xalaasheeda iyo xaaraanteeda ayaa le. Oo waa maxay taasi? Rasuulku wuxuu laa yaclamahuna, ma garanayaan, kathiiru min annaasi, dadka in badan oo ka mid ma garanayaan waxa. Haddaba muxuu Rasuulku raaciyey? Faman ittaqa shubahaat, qofka ka dhowrsada waxyaalaha uu madmadowgu ku jiro, xalaasheeda iyo xaaraanteeda qofka ka dhowrsada, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, qofkaasi sharaftiisii iyo diintiisii ayuu qofkaasi badbaadiyey. Waman waqaca fi shubahaat, laakiin qofka ku dhaca waxyaalaha madmadowga ahay, waqaca fi lxaraam, kaasi wuxuu ku dhacay xaaraantii. Rasuulku muxuu yidhi? Ka raaci waa sidii qofkii xoolaha raacayey ee yarca ku raacayay xoolaha xoolalximaa, meeshii seeraha agtiisii, yushaku an yartaca markaa fiihi, oo markaa xoolihii wuxuu kaga dhaceen maxay? Seerihii bay galeen. Hadday seeraha galeenna waa waras. Alaa wa ina likulli malakin xima, wuxuu yidhi Rasuulka calayhi salatu salaam, boqor kastaa wuxuu leeyahay seero. Alaa wa ina ximallaahi maxaarima, Ilaahay seerihiisa waa u xaaraantimeeyey. Maxaa markaa aynu ku soo qaadanana ujeeddadu? Wixii shaki kaa galo iskaga tag. Rasuulka calayhi salatu salaam xadiis kale oo uu warinaya Xasan bin Cali wuxuu yidhi: dac maa yuriibuka ilaa maa yuriibuka. Waar wixii ku shaki geliya iskaga tag. Waracnimadu waxay ku jirtaa wixii aad ka shakido inaad iskaga tagtid oo iska daa wax xaaraan inaad u beridhid. Haddii maca shaki kaa galo inaad iskaga tagtid. Waxyaalaha Somaliland la sameeyo waxaa ka mid ah ee musuqa ugu badan ka dhaco waa procurementka. Waa waxay dowladda iibs. Gaadhigii 5000 joogay macradka dowladda 10,000 baa laga iibinaya. Waxaa dhacaya waxyaalaha laga sameeyo wax la saarto maxaa ka mid a? Waxyaalaha stationaryga xafiisyada lagaga shaqeeyo ee waraaqaha iyo qalimaanta iyo wixii lagu shaqaynayey lacag dheeraada la saartaa. Meelaha qaarkood waxaa la sheegay in laba rasiid oo kala duwan la qoro, rasiid caadi wax laga iibiyo, rasiidkii la doonayay in faylka la geliyo oo almost hadduu doono double ama doubleba ka badanba. Waxaa ka mid a shiidaalka iyo raashinka ciidamada loo iibiyo lacag dheeraada la saarto. Waxaa la sheegaya dhaamka qandaraaskiisa 500,000 lagu soo bixiyey, 300,000 buu qaataa ninka dhisaya, labada boqol ee kalena hawadaa lagu cunaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay kutusaya inay yihiin maaragtay qasnadii dowladda la boobayo oo la dhacayo. Waayahay, taa markaad samaysid maxaa dhacaya? Markaa waxaa dhacaya dadka qaar inay xoolaystaan. Hadday xoolaystaanna dadkii kale ay arkaan, dabeetana kala shaki bulsho dhaco oo la yidhaahdo nimankan baa dowladda ka faa'idaystay, dowladdan maxay inaga inoogu filan tahay, reer hebel baa cunay, reer hebel baa ka faa'idaystay. Dabeetana shaki iyo kala fogaansho uu meeshaa ka dhaco. Ardadaa markaa fasahaadaysa, waa la isdilaya, dagaal baa dhacaya. Waayo marka la dhiganayo peace studyga, nabadeynta marka la dhiganayo, waxaa jira theory dhan oo la yidhaahdo relative deprivation. Relative deprivation wax kale maaha, waxa weeye dadka qaar inay sadbursi helaan. Sadbursi markay heleen, kuwii kalena ay shakiyaan, dabeetana ay kacaan, dabeetana ay yidhahaan dowladnimadan dad gaara ayaa ka faaidaysanaya, annaguna waxba kuma qabno. Dabeetana ay keenaanba inay dagaal iyo qalalaasi abuuraan. Fasaad baa abuurmay. Markaa waxaa xusataan Suuratu Yuusuf, markii Nebi Yuusuf walaalkii lasoo reebay, la yidhi waxaad qaadatay suwaac almalik, baalkii galaankii uu lahaa boqorku ee alaabtiisa lagu dhex qariyey, ee loo yeedhay, la yidhi nimankiina waxaad tihiin niman tuuga. Maxay yidhahdeen ilmo Yacquub? Qaaluu tallaahi laqad calimtum maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunaa saariqiin. Waar waxaa ogtin bay yidhaahdeen inaanaan u iman arlada iyo dhulka inaanu fasaahadino, mana nihin maxay saariqiin, kuwii waxadayay. Waxaa isla socda markaa fasaadun fi lardi, dhulkoo fasaahada iyo tuuganimada, weliba markay tahay alaabadu wax ay ummadooda leedahay oo dowladeed, fasaad baa la socda. Waxaa kaloo garanaysaan Nebi Shucayb isaguna markuu qoomkiisa uga digayey musuq maasuqa iyo isdabamarinta, muxuu yidhi? Wayaa qowmi awfu lmikyaala walmiisaana bilqist. Waar tolkayow, waxaan miiska iyo waxa la miisaamayo ka cadaalad sameeya. Walaa tabkhasu naasa ashyaa, dadka aan waxooda ha ka nusqaaminino, ha ka yareynina. Walaa tacsaw fi lardi, dhulkana ha soconina idinkoo ah mufsidiin, kuwa fasahaadinaya. Fasahaadka iyo musuqaas way isla socdaa. Haddii musuq dhaco, waxaa dhacaya in alladu fasahaado, in la isdilo, in la kala shakiyo, in ummaddu ay kala cararto. Walaalayaal, markaas waxaa muhiima si aan fasahaadkaasi u dhicin in aynu musuqmaasuqa ka fogaano. Haddii musuqu dhaco oo qof waliba meeshuu ka gaadho xoolaha ummadda ka qaato, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in dowladdu ay xoolo beesho. Hadday xoolo beesho, cashuurtay kordhinaysaa, ila waxay rabtaa inay service qabato, inay difaaci waddan ka qayb qaadato, in ay waxbarashadii wax ka in maxay ku keenaysaa? Waxa cashuurta dad kale ku kordhaysa. Waxaa dhacaya in la waayo waxbarashadii daruuriga ahayd. Qof dhan oo mufaker noqon lahaa, scientist noqon lahaa, wixii wax ku bari lahaa aynu weyno, macallinka aynu mushahar weyno. Waxaa dhacaya in cusbitaaladii loo waayo dawadii dadka, in dumarkii dhalayay ay irbadii dhiig joojinta waayaan ayaa dhacaysa. Waxaa dhacaya in wadooyinka kharaabaan oo ay burburaan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya qof kasta oo wax ka qaata. Macnaha waxaan arkay nin ganacsadaha wuxuu lahaa, maxaa dowladdu cusbitaalla u dhisi weyday, maxay soo samayn weyday? Isaga qudhiisaa ka mid a dadka musuq maasuqa iyo ku dhex jira oo maxay dhistaa dee adigii baaba qaatay. Haddaynu markaa waxay qalayl kusii qaadanaynu sii qadimano, berito kama caban karo maxaa waxbarasha u hagaagi weyday, maxaa caafimaad u hagaagi waaye, maxay wadooyin u hagaagi waaye. Waxaa dhacaya in kalsoonidii dadka lagu dowladda lagu qabay ay meesha ka baxdo, dadkuna kala shakiyaan. Walaalayaal, marka haddii Somaliland waddan ay tahay oo aynu shaksi oo kale ka soo qaadno, bal waxaa ka soo qaadaan qofka mushaharka qaadaa $800, $1000, laakiin maalin walba wuu qayilaa, wuu fiririqleeyaa, meelahaasuu la maraa. Marka bishu dhammaato ayuu kusoo waco, wuxuu ku yidhi, niyow kiradii baa igu go-an ee iga bixi, carruurtii baa iskuulkii laga soo heriy. Maxaad qofkaa ku odhan lahayd? Waad og tahay qofkani mushaar fiican inuu qaato, ma siin lahayd? Somaliland waddan ahaan taasoo kale aynu la mid nahay. Markaynu waxayna ku ciyaarno ee aynu musuq samayno ee aynu kala boobno ee qandaraasyadii dhaba lagu qaato ee kii xafiiska joogay uu wax walba uu maaragtay gacan bidixeeyo, ee hadhow adduunka aynu idhahno caafimaadka naga caawiya, waxbarashadii naga caawiya, biyo la-aan baan haysee biyihii noo soo saara, kaasoo kale aynu la mid nahay. Marka waa maxay waxaynu ku jiraa in waxaynu hagaajisano? Waxaan qabaa anigu in wax badan ay isbedelayaan. Dee ka soo qaadan magaalada Hargeysa, 3dii sana ugu dambeeyey ee uu maayarka ahaa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa yaraaday uun ku tagrifalkii xoolihii ummadda, musuqii baa joogsaday, iyadoo weliba dhaqaale xumo waddanku hayso. Suuqii Waahayn baa gubtay oo ahaa meesha ugu badan ee dowladda hoose cashuurta keeni jirtay. Waddankii baa colaad galay. Iyadoo taas jirto, haddana isbeddel muuqan kale Hargeysa ka samaysmay oo wadooyina oo biyo mareena ah oo traffic light aanaynu arki jirina oo xafiisyadii dowladda hoose oo noqday qaar moodarana. Maxaa keenay? Musuqun ba istaagay.
Qof hadaf le uma meeshii soo baxay oo doonaya inuu ummaddan aanu ka shaqaysan ee u shaqeeyo. Dad noocaas haddaynu helo, wax badan aynu leenahay ayaynu markaa hagaajisan karaa, walaalayaal. Innagaa markaa waxaad eegtaa waa maxay? Innaga waxaad markaa arkaysaa in aynu lugta ishayno, inaynu lugta ishayno ayaa meesha ka soo baxaysa. Waxaa markaa meesha ku jira oo anigu aan isiri sidaynu u dhaqmayno ee aan qofna waxba reebaynin oo qofba meeshu ka soo gaadhay uu ka qaadanayo. Haddii Maraykanku uu samayn lahaa oo dadka Maraykanku ay samayn lahayn, Maraykanku wuxuu noqon lahaa wadamada loo dawaro ee wax la siiya laga mucaawanada siiya. Marka problemkeenu waa midaynu inagu samaysanay, problem samadii nagaga yimid maaha. Bal waxaad u fiirsataan wadamada aan lahayn khayraadka dabiiciga, sida Singapore oo kale, Jabaan oo kale, ma laha. Maxay ka fiican yihiin wadamadii khayraadka lahaa laakiin musuqa ahaa, sida Democratic Republic of Congo, Nigeria? Waa wadamo khayraad leh ama shidaal leh ama macdana leh, laakiin haddana waa maxay? Waxay ku jiraan dib u dhac. Wadamadii aan waxbaba lahayn laakiin dalkooda hagaajiyey, musuqa la dagaalamay, horumar bay gaareen, walaalay. Marka haddaynu la dagaalano musuqa oo qof walba naftiisa xakameeyo oo dowladdu ay la dagaalanto, waxaa dhacaysa inaynu horumar weyn aynu gaadhno oo wax wani aynu la kulmi karno. Waayahay, haddaba haddaad tahay qofka aada leedahay, waxaad ogaataa adduunyada waa mid gaaban. Qofka qaadanaya musuqow, macnaha waxyaalaha wax lagu cibro qaato waxaa ka mid ah afartii qof ee Somaliland soo saxeexay madax banaanideeda ee London tegey, maanta midnana kama noola: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Xaaji Ibraahim Nuur, Cali Garaad, Axmed Kiise. Afartii way dhinteen. Waxaa laga yaba inaad is leedahay wakti fog baabay ahayd oo 60kii bay ahayd. Bal waxaad ka soo qaadaa Somaliland lix madaxweyne yeelatay, lixdii saddex ka midii maanta ma noola, way dhinteen: Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Siilaanyo, Ilaah naxariista intaba. Kala badhow bar lixdii madaxweyne yeelanay, saddex baa hawada ka baxay. Macnaha waxa weye nolosha way iska gaaban tahay. Innageena iminka hadlayna ee xilka raadinayna, ordayna, waxaa laga yaabaa 30-ka sane soo socda inaan waxba aanaynu ka noolayn ama haafkeenba uu dhintay. Marka horta waktigu waa kooban yahay, aakhiradeena inay gubno maaha, waayo musuq waxyaalaha ugu badan ee aakhiro guba bay ka mid tahay. Rasuulka alayh salatu salaam, xadiis Cumar bin Khadaab uu warinayay radia allahu canhu, Cumar bin Khadaab wuxuu yihi: lama kaana yowm Khaybar, markay ahayd Khaybar, aqbala nafaru min asaxaaba nabiy sala allahu alay wasalam ayaa soo qaabilay rasuulka. Faqaala, waxay yidhahdeen: "Fulan shahiid wa fulan shahiid," xataa maruu calaa rajulin faqaaluu: "Fulan shahiid." Nin bay soo mareen, waxay dhaheen: "Kana waa shahiid." Faqala rasul lahi sal sl, rasuulka markaa wuxuu yidhi: "Kalaa, inii ra'aytu fi naar," kaa naartaan ku arkay buu yidhi, "fii burdatin qallaaha aw cubaa." Ninkaasi wax kale muu qaadan, baal yaroo khamiiska laga dul gashado oo aad yar busta busta moodid oo qaniimadii ka mid ahaa buu qaatay. Asxaabi dhanna wuu ahaa. Bal haddaba fiirsada, kaasuu ku galay. Bal dadkeena balowyada qaadanaya ee hantida madguurtada qaadanaya ee musuqa ku qaadanaya, maxaad u malaynaysa xaggeenu gelaynaa inaguna? Waayahay, xadiis kale oo isnagana uu marinay, uu warinayo Cabdillaahi bin Camr bin Caas radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana calaa waqtigii rasuulka alay slat slam rajul yuqaal lahu Kirkira, nin Kirkira la odhan jiray baa jiray oo rasuulka u shaqayn jiray. Famaata, faqala rasul sal allahu alay waslam, rasuulka wuxuu yidhi marka: "Huwa fi naar," ninkaasi naartuu galay. Fadahabuu yantadiruuna ilayhi, markaasay dageen in tageen inay soo eegaan. Fawajaduu, waxay heleen cubaa'atan qad qala. Ninkaasi wuxuu qaatay isaguna qaniimadii muslimiintu ay lahayd ayuu isaguna ka qaatay, bahashaas khamiiska laga gorshaday, bustaha aad moodid. Intaasuu naar ku galay. Walaalayaal, nolosha adduunyadu waa mid yara kooban, ta aakhiro ma dhammaanayso. Marka haddaynu ka waran tii yarayda adduunyada u beer darayno, tii aan dhammaanayna aakhiro wax yaraynu qaadanay darteed waa mushkilo. Waayahay, lakiin waxa laga yaaba qaarkiin inay yidhahdaan aakhira yeelkeed, oo dee waaba la arkay Somaliland dad yidhi aakhira yeelkeed. Haddii aanay afka ka odhanna qalbiga ka yidhahdeen, waayo say u dhaqmayaan. Adduunka maxaad filaysaa? Adduunka haddaad waxaa qaadatid ummaddu ay leedahay, waxaad waayeysaa adiga Ilaahay wixii idinka dhexeeyey ee ahaa. Marka ay jir kugu noqoto, Ilaahay baryadiisii baa kaa xidhmaysa, Ilahay baad ka maarantay haddaad xaaraan qaadatay. Xadiiskan baa tilmaamaya. Can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala rasul sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: "In Allaha tacaala dayibun," Ilaahay waa wanaagsan buu Ilahay yidhi, "laa yaqbalu ilaa dayiba," wax wanaagsan wax kale ma aqbalo. Wain Allaha, Ilaahayna, amara bilmu'miniina, wuxuu amray Ilaahay mu'miniinta, bimaa amara bihi mursaliin, wuxuu amray rususha. Oo maxaa muxuu yidhi? Qaala Allahu taala, Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha rusulu kuluu min alayibaati waacmaluu saalixa." War rusushay, waxaa samaysaan, waxaa cuntaan waxa wanaagsan, camal wanaagsanna la kaalaya. Wa qaala tacala, Ilahay haddana wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," waar kuwa Ilaahay rumeeyew, "kuluu min alayibaati," waxaa cuntaan waxa wanaagsan, "maa rasaqnaakum," waxaanu idinku irsaaqnaya.
Uma dakara rasuulku waxaa xusay markaa rajulu nin oo yudiilu safara, safarkii baa ku dheeraaday, ashcasa waa basaasay, aqbara waa boodhaystay ninkaasi, yamadu macnaha wixii allaale wixii lagu aqbali jiray ducadoo dhan baa ka muuqata ninkaas. Oo waata safarka la yidhi qofka safarka ducadiisa lama aqbalo, lama celiyo. Yamudu yadayhi lasamaa, gacmuhu samada u taagaya, wuxuu leeya yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigayo buu leeyahy. Wamadcamahu, qofkaasi wuxuu cunay xaaraamun xaaraan bu, wamashrabahu wuxuu cabayna waa xaaraan, wamalbasahu xaaraam, wuxuu labisayana waa xaaraam, waqudiya bilxaaraan baa lagu quudiyey, fa anaa istijaabu lah, kaa see wax looga aqbalaa? Walaalayaal, markaa wax yaran adduunyaynu qaadanay baynu Ilaahay subxaana wa tacaala u luminay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aynu weydiisan lahayn oo dham inooga xidhmeen. Macnaha waa wax mushkilo ah. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo jira walaalayaal aan anigu aada u arkay dadka xoolaha ummadda qaata. Waxaad arkaysaa weliba kuwa wanaagsan ee la doonaya in Ilaahay wax ku tuso, xanuunaa ku dhaca, ubadkooda xanuuna ku dhacaan, ooriyahooda xanuuna ku dhacaan. Xanuunada ayaa laga yaabay Indiyay kusii ordayaan, Turki bay kusii ordayaan, Etoobiyay kusii ordayaan, beerkaa laga qabanaya, wadnaha laga qabanaya, keliyaha laga qabanaya. Maxaad keliyahaaga siisan kartaa? Imin keliyahaagu markay shaqaynayaan dee isma ogid, adoo hurday shaqada qabtaan, adoo fadhiya bay shaqada qabtaan, adoo lugeynay bay shaqada qabtaan. Bal ka waran kariyo hadday ku fadhiistaan xaaraana cunto darteed, oo dabeetana la yidhaahdo dialysis baa lagu samaynaya, waa lagaa miiraya. 3 saacadood muddo aan ka yarin baa qofku mashiinka saaraada, wiigiina waa laba jeer. 3-daa saacadood markaad kasoo degtidna baralaati baad saa u ooleysaa dhulka 3 saacadood oo kale, 6 saacadood markiiba. Waxaanay qabtaan maxay? Miiridaas waxay qabataa 30% wixii ay keliyu qaban lahaayeen. Qofkii dadka ugu caddaay waxaad arkaysaa dhuxul oo ekaaday, waayo dee qashinkii kama wada bixin jirkiisii. Walaalayaal, markaa macnaha waxaan idinku goobaabinaya, caafimaadkiina ha siisanina xaaraan cunaa cunteen. Naftiina taasaan ku waaninayaa, caruurtiina u tudha, ubadkiina u tudha, oryihiina u kura. Marka khalaasada marka la isku soo gabagabeeyo, haddaan doonayno inay Somaliland horumar gaadho, waxay horumar ku gaadhaysaa qof waliba inuu isxakameeyo, xaaraanta ka istaago. Haddaad doonaysa naftaada inay horumar gaadho, adduunyadaada iyo aakhiradaadaba waxay ku jirtaa inaad xaaraanta iska ilaalisid. Marka waxaan idinku gubaabinayaa dhammaantiin in dowladda loo shaqeeya waxun maaha, laakiin haddii aanad adigu awoodin inaad iska ilaaliso xaaraanta, haba tegin, iskaga joog, haba tegin ee iskaga joog. Naftaada khatara gelinin, aakhirada khatara gelinin, Somalilandna lugta ha qabanin. Ilahay baa risaaqada qoray, qof walba wuu helayaa wixii loo qoray. Marka walaalayaal, intaasaan idinku gubaabinayaa, intaasaan idinku adkeynayaa, intaasaan doonaynaa weeleysaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.